Isboortiga run ahaantii wax badan ayuu ka bedelaa mujtamaca Soomaaliyeed, isku imaanshahooda, walaalnimadooda, isbarashadooda. Netherland oo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo Soomaalida degan isku keena, waxaa ka mid ah isboortiga. Ciyaaraha ujeedadiisa waxaa waaye, muhiimadda waxaa waaye isdhexgalka bulshada, isbarasho, saaxiibtinimo, dad badan oo isku keena marka ciyaaraha la qabanayo kale, dhalinyarada siiba oo iyo carruurta ayaa ka faa'iidaystaan oo isku barto, ku kulmo, ku sheekaysto. Horta waxay ka mid tahay waddamada bariga Afrika degan oo ciyaaraha fudud ku wanaagsan. Waxaana aaminsanahay in isboortiga uu yahay kan keliya oo ummadda Soomaaliyeed isku keeni karo, khaasatan dhalinyarada oo ah laf-dhabarka bulshadeenna oo ah 75%. Soomaalida badanaa waxay isku taxaluujiyaan inay ciyaarta kubadda cagta xoogga saaraan. Waxaan dhihi lahaa waxa keliya oo noo sahlan oo aan isla markii ka gaari karno guul waa ciyaaraha fudud. Wadamada oo soo koraayo, wadamada dariska nala ah oo bariga Afrika degan, ciyaartooyda waxay ku horumareen oo ciyaaraha fudud oo biladaha adduunka dhan qaado, lacago badan ka sameeyeen.